Dadka maanta hadlaya iskuma hayaan masaa'il fiqiya oo ku saabsan cilmiga fiqigeenna. Waa kitaabka iyo sunnaha, fiqiguna waa fahamka kitaabka iyo sunnaha. Laakiin arrimo aaraa iyo fikro, asmaa iyo magacyo iyo mabaadi iyo caqiido way arrimahan maanta ay ka taagan tahay muranku ma uu ka taagan yahay. Oo berdhoweydna xeer xubno ka mida golaha wakiiladu ay damceen inay ka hadleen, inay xeer baa loo samaynaya la yidhaahdo. Anigoo xilqaame habeenka markii aan seexan waayey, anigii xildhibaan kale aanu ka hortagnay arrinka oo dastuurkana wax ku jira maa culimo xeer in loo sameeyaa. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, culimo waad ka baqdaanoo idinka inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa buu Ilaahay yidhi. Arrinkaa hoos u dhiga, isa saamaxa, isu yimaada, ummadda way dawaqsanto, wax ma fahansanee, ka dejiya culayska.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Fure oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa hadal dhinaca diinta ah dhex marayay qaar ka mid ah culimada dalka. Arrintaas ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawow Cabdikariin, waad la socotay culimadeenii in laba garab ay kala noqdeen oo ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn isku haysteen. Bal adigu masaladan diin iyo laisku haystaa saad u aragta?
Ugu horreyn waxaan salaan halkan hawada uga soo marinayaa wariyaha iyo kamaramaanka. Mar labaad su-aal muhiimaad weydiisay, runtii waa arrin jirta arrintaasi. Arrintaa muranka ama khilaafka culimmada dhexdooda ee social mediaha laysugu marinaya hadallada runtii way soo jirtay muddo. Tan hadda u dambeysay iyo qaabkay ku bilaabantay iyo waxyaabaha waxa weeye runtii ay khusayso arrintani, markaynu de waa laga wada dhegeysanayo, dadku aad bay u dhegeysteen. Runtii doodda culimmada dhexdeeduna waxay ku fiican tahay miisaanul cadli wax la yidhahda jira oo la saaro. Dadkeenna iska waxa weeye aan cilmiga diinta lahayn runtii jahwareer bay ku sugan yihiin, waxaa laga yaabaa inay arrimaha fahmi waayaan. Laakiin culimmadu waa basharoo dee waxa weeye maxaan ku rahdaa iyagoo karaamo iyo sharaf leh dhexdooda wuu iman karaa wax la yidhaahdo muran ama dood way iman kartaa. Oo Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wa rasuulih. Haddii aad ku murantaan ood isku qabataan arrin, u noqda kitaabkiiyo sunnaha. Kitaabkiiyo sunnahana waynu garanaa, waa kitaabullahu tacaala oo ah alqur'aan alkariim iyo sunnata nabiyina Maxamed oo xadiiska nebiga ah. Marka wax wey halka lagu kala baxaa waa halkaa. Haddaan qodobeeyo qodobkan koowaad, arrinkan khuseeya culimmada iyo arrimaha runtii dhexdooda ay dee isugu celinayaan jawaabta, markuu mida hadlaba miduu u celinayo. Marka dood cilmiyeed la leeyahay, munaadira wax la yidhaha jira iyo munaaqisha oo ah debate, alxiwaar. Arrimaha masaa'ilka diiniga waa la isku qabtaa, weligeedna way soo jirtay. Kadib qof asiibaya siday xaqiiqdu tahay masalada diinigaa iyo qof 50% wax ka sheegi kara iyo qof khata ku dhacayo aan fahmayn arrinka, intuba way dhacdaa. Oo ilaa salafuna saalixa oo raggii fuqahada ahaa masaa'ilka dee way ku kala duwanaayeen. Runtii waxaan uga socdaa dacwadduna runtii mar walba waxay u baahantay waqtigaa hadda aynu maranno oo fitanku uu aad isaga badan yahay, culimmadu inay ku midaysnaadaan baa aad u qurux badan. Waxyaaba fitanoo aad u waaweyn baa jira oo runtii kow ay ka tahay nimanka waxa weye firqada la yidhahda alkhawaarijiin, maariqiinna waa la yidhahda, yamruquuna min addiin kamaa yamruqu raym min asahm. Nimankaa sharkooda oo aad u badan daraaddeed inay culimmadu maanta fikir iyagoo dhinac uga wada jeeda oo ka soo hor jeeda barnaamijkaasoo radiyaya ama tilmaamaya ummadda u caddaynaya nimankaa fitnadoodu aadka u ballaaran tahay ee khawaarijta, iyagoo jiraan maanta, gaar ahaanna ay ka jiraan koonfurta ama maamulka Soomaaliya, oo runtii dhibaatooyin badanna ummadda u geystay, iyagoo diintii si qaldan dee ugu dhaqmaya, oo culimmadu guud ahaan culimmada maanta murmasa ay ka soo hor jeedaan arrinkaa. May ahayn maanta dhexdooda inay arrimaha qaar isugu khilaafaan, sababtoo ah fitnada nooca ka hortageeda in loo midoobaa qurux badan. Midda labaad, marka dacwadda waxa weye lagu baaqayo dee culimo loo tilmaami maayo, laakiin taladan maanta halkan usoo fadhiisto waa naseexo. Rasuulkaa yidhi sala Allahu alayhi wasalam: addiinu naseexa. Liman bay ku yidhahaan saxaabadii ya rasuulullah? Qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam: lilaahi walirasuulihi walia'immati almuslimiin wa caammatihim. Diintu waa naseexo. Marka waxa weeye waxaan maanta naseexa halkan uga soo jeedinayaa culimmada sharafta iyo karaamada mudan ee runtii aan aadka u jeclahay, oo berdhoweydna xeer xubno ka mida golaha wakiiladu ay damceen inay ka hadleen, inay xeer baa loo samaynaya la yidhaahdo. Anigoo xilqaame habeenka markii aan seexan waayey, anigii xildhibaan kale aanu ka hortagnay arrinka.
Oo dastuurkana wax ku jira maa culimo xeer in loo sameeyaa. Barnaamijka dad badan baa og, waan difaacaya culimmada. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun aladiina laa yaclamuun, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Karaamada culimmadu ay mudan yihiin daraaddeed in la soo qaado laydhaa xeer baa loo samaynaya. Arrinkaanoo difaacaya maalin dhaweyd, haddana murankan hadda sii batay markaan arkay waan ka adkaysan waayo. Waxaan jeclaystay inaan halkan tala naseexa uga soo jeediyo. Talada naseexa waxaan ku bilaabayaa qodobka koowaad, fahamka diintu. Horta deeq Ilaahay bixiyo wey. Rasuulkaa yidhi: "Waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay khayr la doonaya diintu fahansiiyaa. Manhajkeenna rasmigii waa kitaabka iyo sunnaha. Cidda manhajkaa ku dhaqantay iyo qaabkay ugu dhaqmeenna waa salafuna saalix ama salafu saalixiin, oo ah saxaabatu rasuulullah ridwaanullahi calayhim ajmaciin, wataabiciin, taabicu taabiciin. Waa saddexdii qarnee ugu khayrka badnaa dadkii joogay ee Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu tababaray. Hadyigii Nebiga Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ciddii fahantay ee si dhaba u qaadatay oo saddexdaa qarniya ayaa la ina faray innaguna inaan raacno, waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Qaala Allahu tacala: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا إلى آخر الآية. Kuwii tartamayay ee ugu horreeyey, wasaabiquuna ay ka mid ahay min almuhaajiriin walansaar. Muhaajiriin iyo ansaar waa jamiicu saxaaba la yidhaha, iyo aladiina tabacuuhum biixsaan, iyo kuwa ku raacay waa taabiciintii, waa raggii soo gaadhay saxaabada, taabicu taabiciin. Rasuulkuna uu yidhi xadiis: khayru lquruuni lqarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Jidkaa saddexdaa qarni dadkii noolaa marka aynu doonayno inaynu si dhaba u raacno, horta maxay ahaayeen iyagu? Asmaa baa jira inta badan la isticmaalo. Iyo horta diintu aaraa ma aha, fikirna ma aha. Diintu waa waxyi samaawiya, alwaxyeyn, kitaabullah wa sunnati rasuulullah. Sunnaha nebigu inuu waxyi yahay malaa dad badan baan ogeyne. Qaala Allahu tacala: acuudu billahi samici alcaliim min ashaytaan arajiim, wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyin yuuxaa. Aan u soo gudba nuxurka markaa qodobka aan ka hadlayo. Dadka maanta hadlaya iskuma hayaan masaa'il fiqiya oo ku saabsan cilmiga fiqigeenna, waa kitaabka iyo sunnaha. Fiqiguna waa fahamka kitaabka iyo sunnaha. Laakiin arrimo aaraa iyo fikro, asmaa iyo magacyo iyo mabaadi iyo caqiido way arrimahan maanta ay ka taagan tahay muranku ma uu ka taagan yahay. Aan u soo noqdo, qolo ictisaam la baxday baa jira oo leh kitaabka iyo sunnaha ayaanu ictisaam ku nahay. Ma limacnaa kalimat alictisaam almuctasim? Waxa weeye qabsashada iyo ku dhegiddaa la yidhaha casama, ictasam. Waa yahay, magaca rasmiga aynu leenahay waa maxay? Magacyo badan oo jeebka lagala soo baxay baa jira oon munaasab ahayn qofka muslimkii inuu ku baaqo, aan ahayn keliya. Hadda adaa ay waraysanaya werigii, ana muslim wa anta muslim, waa gabadhaas waa muslimad weeye, wa naxnu min almuslimiin. Mar fardi weeye. Magacaa haddii hoos looga dego wareer baa dhaca. Ana muslim wa anta muslim wa naxnu min almuslimiin. Haddii laga baxo magaca oo hoos looga dego, ninba magaca la soo baxee, arrintu way qasmaysaa. Magacan yaa bixiyey? Rabbuna Allah tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim, wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abiikum Ibraahim, huwa samaakum almuslimiin. Maadaama Ilaahay inoo bixiyey magacaa, in hoos looga dego waa ta keenaysa maanta fitankii arrimaha taagan. Annagoo magac hebela ayaanu saa qabnaa marka lagu doodayo, ama ducaad iyo daaciyiin baanu u nahay. Daaciye ah muxuu sheeganaya qofka daacigii? Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Qaala Allahu tacala: acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Daacigu waa kaa. Dacwatu hebel baanu wadnaa, magacyo dacwad lagu sheegayo soo lama sheegayo. Ilaahay horta waxyigaa daliilka loo noqonayo, fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi wa rasuulih. Waxa weeye kitaabkii sunnaha marka loo noqonayo waa in daliil la keeno. Daacigu waayo? Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay. Yaa ka hadal wanaagsan oo ka qowl wanaagsan qof Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeero daaciya oo leh inanii min almuslimiin, anu waxaan ka mid ahay muslimiinta? Markaa magacyadan hoosta jeebka lagala soo baxay oo dhan waa qalad weeye. Weliya adoo raalliga waxaan israacsanaya kulli mawduucan ka hadlaya maadaama uu khuseeyo culimmada.
Fahankayga iyo dareenka aan ka bixinaya iyo talada naseexadan dhiibanayaan israacinaya, su-aashu way dambayn doontaa. Waxaan uga socdaa fahanka qofkan daaciga ee muslimkaa. Waxa weye, inagu waxaynu leenahay dariiq iyo arrin inoo soo taxnayd ilaa saxaabadii oo nebigu hormood u ahaa, qur-aanka iyo sunnahana laynagu faray. Xikmad baa jirta. Xikmaddu waa deeq Ilaahay bixiyo, lama barto sida cilmiga maaha xikmaddu, ama cilmigaba waa ka mid. Haddaba waman yu'ti alxikma, qaala Allahu tacala, acuudu billahi samiic alcaliim, waman yu'ti alxikma faqad uutiya khayran kasiira. Qofka Ilaahay xikmad siiyo, khayr badan buu Ilaahay siiyey. Xikmaddu waa diiradda, waa tooshka iyo astaan iyo waxyaabaha lagu ifilinayo ee dacwaddana lagu fidinayo. Ilahay Quraan wuxuu ku yidhi, acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dhammaanteen waynu wada garananaa qur'aanka aan akhriyey, waynu wada garananaa. Culimmada waxaan jeclahay, aad baan u karaameeya anigu, meel shay doonan baa ha joogaan, khaasatan culimmada reer Somaliland, xayndaabka aynu ku noolnahay ee Somaliland. Culimmadooda waxaan leeyahay, waddankeenna fitna weli kamay dhicin sida meelaha qaar, meelaha ay ka dhaceen muslimiintana Allah ka badbaadiyo. Laakiin muranka noocan wuxuu keenaa bulshadii oo dadkii aan cilmiga fahansanayni ay moodayaan in dhibaata ay jirto, la kala raacayo, ama qabiil qofkii sheekha ha lagu raaco ama ideology iyo fikir ha lagu raaco, qofkii lama miisaami karo waxaan laysku hayo. Marka waxaan leeyahay, cilmiga aad soo barateen waa laydin weydiin doonaa. Cilmigu waa maxay? Waa inaad ku camal fasho. Waxaa la yidhahdaa camalku wuxuu ku fulaa laba qodob: alikhlaas, Ilaahay dartii. Qodobka labaad, mutaabacati bisunati nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye, cilmigu ma aha inuu qofka quruur geliyo. Cilmigu Alluu kaga baqaya, wattaqu llah wayucallimukum Allah. Anigoon maanta ahayn nin culimo aan ahayn, laakiin arrinkaa social media ka taagan waxaan leeyahay dhammaan, anoon hebel iyo hebel odhanayn, walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii aad tihiin, waa tihiin muslimiine, arrintaa dadkii aad bay jahwareer uga qaadeen. Fadlan culimooy, martabadiinnu aad bay u sarraysaa, ummaddu way idin jeceshahay. Arrinta social mediaha ka taagan ee sida siyaasadaha inta badan conflictgu markuu dhacaanba, arrimo complicated marka dee laysku hayo, ummaddu way jaawareeraan. Haddii maanta aynu tii diinta ugu darno, culimmadii ay noocan oo kale noqdaanna, waa dhibaataynteeda leeg. Waxaan leeyahay, haddii aad rabtaan inaad dood yeelataan, munaadara, meel baad isugu iman kartaan, cilmi, dood cilmiyeed, hab cadaaladeed loo eegaya arrinkaa laysku hayo, taa waad samayn kartaan. Laakiin arrinkan jawaabaha iyo hadallada baxaya inaad runtii ka foojignaataan, ummaddana aad waxa weeye ka daysaan wacdigii iyo diintii iyo xikmaddii aad u sheegasheen iyo mas-uuliyadda aad u hayseenna inaad, maxaan ku idhahdaa, sii wadaan. Ereyga salaf aan dib ugu noqdo, qolo ku doodaysaa jira iyaguna salaf hadday ictisaam qoladan ku dooda. Horta salafu saalixiin haddii dariiqooda la maro waa guul iyo badbaado. Asalafu saalixiin waa saxaabadii, yaan wax kale la moodin. Muslim wey macnuhu. Khalaf iyo salaf, khalaf waa wax dambe, salafna waa wax hore. Nimaan wax hore lahayn wax dambe ma heli karo. Muhiimaddu waa maxay? Salafu saalixiin waa saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, jidkoodii baanu raacannaa haddii lagu andacoonayo, sax weeye. Laakiin naxnu min almuslimiin, waxaynu nahay muslimiin. Marka waxaan leeyahay hadalkayga u dambeeya, idinkoo Ilaahay ka baqaya, culimo waad ka baqdaanoo idinka inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa buu Ilaahay yidhi. Arrinkaa hoosu dhiga, isasaamaxa, isu yimaada, ummadda way dawaqsanto, wax ma fahansanee, ka dejiya culayska. Kelmadayda u dambaysa waxaan ku soo ducay, waxaan ku soo khatimayaa duco aan u ducaynayo: Allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynina, allahuma akfina shara الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا صالمين، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وصائر البلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxa uu ahaa Cabdikariin Cumar Sheekh Axmed oo Fure oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo aan wax ka weydiiyey arrimaha diinta ee ay isku haystaan qaar ka mid ah culimada dalka. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.